Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay meel kasta adduunka aa ka joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Rasmi Qays iyo Farxaan Yare, arrintoodii meeshay marayso iyo siday waxu jiraan. Aan dhagaysano Huda Amuun oo markhaati ka ahayd waxyaalo badan. Huda Amuun oo markhaati ka ahayd waxyaalo badan, isla dhagaysan. Muxuu la dadamayaa bahalkan? Bismillah.
Horta waa idin wada salaamay meel walba joogtaan. Waa Huda. Walba oo kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuuray ya wuxuu u baahan yahay inuu wuxuu ku hadlayo uu is ogaado, inuu hadalkiisa uu u qiimeysan yahay.
Codkeeda gaaban.
Muhiimaddu waa taas. Rasmi baan rabaa iyo Farxaan arrintoodii inaan ka hadlo, welibana inta aan ka ogaa inaan ka
Kole inay markay Hargeysa joogtay gabadha ay soo cabaaday Rasmi Rays ee in badan ay la soo xiriirtay, Boorame markay tagtay inay la soo hadashay, inay dhibaato badan, dhibaato inay ku jirtay sheegtay, inay biil la'aan, lacag la'aan, waxyaalo badan u sheegtay ayay sheegaysaa. Codkeeda gaaban.
Hadlo baan u baahanahay, sababtoo ah naag qofka la yidhahdo Rasmi waxaan ahayn dad asxaabo isku dhow, waxaan ahayn dad family ah, laba family ah oo welibana aada iskugu dhow baan ahay.
Family dhow baan isu nahay bay tiri.
Rasmi abaayo, waa ogtahay ilaa hadda ismaana maqlin ani adiga ya waxa iskugu keen dambeysay week camal oo kale iskugu keen, laakiin waxaa la yidhahday beenaale markhaatigiisu leeyahay. No Farxaan iyo Rasmi waqti baa ka dhexeeyey, life baa ka dhexeeyey, nolol baa ka dhexeysay, way dhammaatay. Intaas hadduu garan waayo, uu soo hadlay, ya wixii jira baa la sheegayaa. Wallaahi lagama aamusayo. Rasmina waa gabar, waa kontonley, adoo boqollo ah haddaa xishoon weysay, wallaahi inaan laga aamusaynin. Waan xog ogaa gurigeeda, nolosheeda waan xog ogaa, ya been kama hadlay. Maanta guri buuxaan joogaa, Ilaahay calaamada ha iga soo saaro haddaan hadal been ah aan ku darayo. Rasmi sidii ninkoo kaleetay ahayd, waxay ka fakeraysay biyaha guriga, waxay ka fakeraysay girada guriga, waxay ka fakeraysay layrka guriga, waxay ka fakeraysay waxa ay cunaan iyo nolosha. Waxa ay deganaayeen Hargeysa, cidda taqaanabaa garanaysa, guryaha fanaaniinta magaalada banaankeeda waaye, guri magaalada banaankiisa layrka lagu soo dallaco ya akirada gurigoo kaleeto la dhigmayso meel ay ahaayeen. Nolosha ay ka shaqaynayeen oo meesha taale waxay ahayd YouTube-ka iyo xayisiin iyo wax Rasmi qof usoo diro ee asxaabi family ay yihiin. Anyway, see arrintaa u taagnayd, nolosha ay adkaatay, Rasmi waxay ugu tiri: "Walaala macaanay, nolosha meeshaan aaday u adagtaa, waxaa rabnaa, maxaan ku dhahay toole, Nairobina kuma noqon karno." Nairobi baa ku noqonayaa bay igu tiri. Saan ku yiri: "Ka joog Nairobi, nolosheedana way adag tahay, waayo guryaheeda qaali waaye." Marka
Gabdhahan markii hore may hadlaynin. Rasmine Raysna waa gabar goba, waa gabar gob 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 dhashay weeye. Mar hore waxaan may ka hadlay. Markuu Farxaan soo fadhiistay, uu hadlay oo sodohdii social media soo dhigay baa iyadana ayadoo dumara ay saa usoo dhigtay, ayadoo dumar ay aamusneed, ayadoo gabar yara oo dumara ee waxyaalo badan qarinaysay, waxyaalo badan bay qarinaysay ayadoo qof dumar ah. Hadda maxaa keenay? Waxaa la yidhi digsiga dabka, digsiga kuleylka maxaa ka keena? Kuleylka markuu ka batay ka batay, dee asagaa soo fadhiistay meesha. Markuu soo fadhiistayna muxuu yidhi? Sodohdii coda isdhaafsadeen buu soo dhigay oo wuxuu yidhi Rasmi Raysaa waxay sheegaysa oo dhan waa been. Markuu yidhi Rasmi Rays waxay sheegaysa oo dhan waa been, Huddaa soo fadhiistay. Hudda weliba waxay tiri markhaatiyo badan baa jira.
500 hata loo soo daray, $500 Hargeysa loogu soo daray, Nairobi looga soo daray, gabdho usoo daray baan keeninaa, bay tiri. Marka Farxaan Yare way ka hoos baxday. Inuu social media intuu soo fadhiista hadlaba ma ahayn, way kaa hoos baxday. Maar dambe bal social media ha isku imaan. Inuu social media soo fadhiisto maba aheenba. Wuu ku ceeboobay, aad buu ugu ceeboobay, laakiin way dhacdaa, way dhacdaa, waa bidaacada. Gefkiisa saas yaa lagu sii wada. Waa bidacaadan, waa nin bidaa, waa wiil bidaacadana, waa wiil Soomaaliya. Waxoogaa kulaylka iyo geesaha social media dhan kasta asaga laga durayo waxoogaa ka qafiifiya. Inuu qaldan yahay dadkoo dhan baa og. Waan u jeednaa inuu qaldan yahay. Magaceeda markay guursanaysay inuu waxba haysan way la socotay. Runtaan isu sheegno, Soomaaliya. Markay Rasmi Rays guursanaysay maxooley ku ogeed? Shaar iyo suwaarta kii wataba waxaan u malaynaynaa addoon haysta. Markay guursanaysay ee kirada ka bixinaysay ee wax kasta siinaysay, ninka inuu waxba haysan oo 00000.0 yahay soo ma ogeed? Laakiin maxaa ka tambadiyay? Jaceyl, jaceyle oo qabtaa ka tambadiyay. Waxaa fiican ninka marka waxba haysanin ee gabadhiina ku jeclaatay ee gabadhii ee wax kastana ku siinayso, inaa nin karti leh waxoogaa bal isxilliqaam, bal isxilliqaam, bal wax yarna usoo dhici, bal cuntada un hadday kirada bixinayso cuntada ka adkow, hadday cuntada bixinayso kiradii ka adkow. Wallaahi Rasmi Rays waa naag, waa naag naag dhaaftay. Wallahi ninkii helaa nasiib leh. Waxaa kaaga daran naagnimaday dhaaftay Shankaroon iyo naagnimaday dhaaftay. Waxaa kaaga daran shub dhibkii Hargeysa kusoo maray, dhibaatada ilaahu hadday sheegtay dhibka markuu asaga lasoo fariistay wixii oo dhan sheegtay. Waa naag naag ka tagtay. Naagtan oo gabadha, gabdhaha saasoo kale baryahan maba la helo ba noocyadaas. Nin nasiib la helaa noocaas kartinimada shaqaynayso, cuntada guriga, kiradii iyadoo gabara ka fekerayso lama helo. Nin nasiib la helaa. Way kaa fakatay, waa heshay, laakiin nasiibkaagii haddana way kaa soo fakatay. Nin nasiib la qofka noocaas oo kale helaa waa qof isgaarsiisan, gabar isgaarsiisan, quruxna Ilaahay u dhameeyey, kartinimona ku darsatay. Waxaa arkaysaa gabdho qurux badanoo oo indhaha ka qaadi karin qurux, laakiin tan maxay dheer tahay? Rasmi Rays maxay dheer tahay? Karti. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay kuu siyaado, Ilaahay kuu siyaaday, Ilaahay kuu siyaaday. Kartinimay dheer tahay, maasha Allah. Soomaaliya sii sheegaree, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.